Waxa weeyaan wuu ka dhacay liisankii saddexdaa xisbi, Kulmiye iyo Wadani iyo Cudba. Markii ururada markii hore guddi doorashadii golaha deegaanka la qaban jiray ayuunbaa laga saaray meesha, doorasho toos laga dhigay.
Doorashada ururada haddii lagu dhawaaqi waayo maanta tii madaxweynaha lagu dhawaaqo, mowqifka markaasi urur siyaasadeedka Horseed muxuu yahay? Imka garabkayga fadhiya siyaasi Cabdiraxmaan oo isagu ka mid ah urur siyaasadeedka Horseed oo telefishinka Som News halkan ugu warrami doona. Soo dhowo marka koobaad, siyaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda telefishinka Som News. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waana dhowahay.
Waaye siyaasi, waad la socotay maalintii shalay tolahayd komishanka doorashooyinka Somaliland waxaa tegey ururadii iyo weliba xisbiyadii iyo mar ay madaxweynaha la kulmeenba. Maxaa kaaga baxay arrimahaasi?
Wallaahi waxaa iga baxay, komishinku waxay ku jiraan dee shaqa maamuilkoodii bay ku jiraan, shaqadoodii bay wataan. Waa kuwii maalintii dhaweyto warqadda u qoray maxkamadda, maxkamadduna warqaddii ay soo celisay, ay tidhi komishinka waxa weeyaan idinkaa xaqu leh oo dee ay tahay awooddiinnii uu dastuurku idin siiyey, markaa dee cayima doorashadii aa qabanayseen. Markaa qaabkii doorashadii ay doorashada iminka la gelaya ee ururada ayay xog horarin bay wadaan. Waxa weeyaan daneeyayaashii doorashooyinka ama xisbiyadii iyo ururadii ayay shalay la kulmeen. Maantana shalay waxayna kaloo la sii kulmeen madaxweynaha qaranka. Maantana waxaa igu maqaalaa inay ururadii bulshada la kulmayaan. Marka haddaa la beedinkeeda leeyahay, ama Sabtida ama Axadda, adugu toddobaadkaa soo socda gudihiisa ayaa la filaya inay ku dhawaaqaan doorashadii ay dalka u qabanayeen.
Way doorashada ururada haddii lagu dhawaaqi waayo maanta tii madaxweynaha lagu dhawaaqo, mowqifka markaasi urur siyaasadeedka Horseed muxuu yahay?
Haddii horta komishinku wixii ay ku dhawaaqaan doorashada madaxtooyada waxaa ka hadhay sanad iyo 4 bilood. Sanad iyo 4 bilood doorasho ay ka hadhayna, waxa weeyaan halkaa waxaad ka garanaysaa inaanay macquul ahayn in doorashadii madaxtooyada lagu dhawaaqo. Midda kale, doorashada madaxtooyada waxaa gelaya oo ka qayb gelaya saddex xisbi oo sharci ah oo liisankii sharci haysta. Saddexdii xisbi hore waad ogtahay inay ka dhacday liisankii ka dhacay oo aanay sharci ahayn, inay maanta urura noqdeen oo ay la xuquuq yihiin 10-ka kale. Markaa waxaa qaab ay doorashadii madaxtooyada u qabtaan ama ay ugu dhawaaqaan meeshaba ma taallo. Waxaa laga sugayaa oo ummaddu ka sugaysaa inay doorashadii ururada ay ku dhawaaqaan si dadku waxay weyn ururada iyo hadii badanka leeyahay ummadduba ay doorashadii ururada u gasho.
Waayahay, idinkuna waxaad leedahay haddaad ururatiin doorashadii ururada hala galo, iyaguna waxay leeyihiin doorashadii madaxtooyadan doonaa. Say isku qabanaysaa labadaasi?
Dee horta doorashada madaxtooyada hal qof baa doonaya, sidaynu afkiisa ka maqalno. Waxaa doonaya musharaxa xisbiga ururka Waddani.
Laakiin xisbi weyn, laakiin se Wadan.
Dee xisbiga xisbi goorma xisbinimadiisoo tii meena 10 sano meena 26-ka bishii 12aad ee sanadkii hore ka dhicin.
Laakiinse waa xisbi qaran, afkoogana xisbi qaran bay ku sheegaan. Adu maxaad ku diidantahay inay xisbi qaran yihiin?
Sharci iskuma sameeyaan walaalo weriye, sharci iskuma sameeyaan. Shuruuc baa waddanka ka jirta. Hay'adda guddida diiwaangelintu warqad bay 13-kan ururba ku soo qortay.
Ama Wadan iyo Cid baa ku jira ururada.
Haa, orodoo dee waa la booqdaa. Ishaa maalintii dhaweytana waan kuu sheegay, xarunta guddida diiwaangelinta intaad tagto warqadda liiska ay guddida.
Annagu maanu aragay, maxaad ku caddaynaysaa adu taas?
Waraysta dadka, waxaa waraysataan komishanka waraysta, oo waxaa waraysataan guddida diiwaangelinta waraysta.
Labada xisbi qaran ee mucaaridka waa diidan tahay haddaad tahay urur siyaasadeedka Horseed.
Ma diidani, ma diidani, waxay ka mid yihiin daneeyayaasha doorashada. Anigu ma diidani, waxa weeyaan laakiin qaabka shuruucda iyo sidaa ay u dhisan yihiin iminka ayuun baan kaala hadlaya.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay way nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabad imi aan garaaca daba xaajiyaddii, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Ha moogaani Telesom.